Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa habeennimadii xalay waxa ay burburiyeen fariismo badan oo ay lahaayeen kooxihii khawaarijta ahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa qoladii Fiilo Wardhiigley oo muufadoodii iyo macsaradoodii iska leefleefayo meeshii iska taagan ayaa markii duqayntu dhacday oo golaha dagaalka ee ciidamada difaaca Puntland bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in ay godad badan oo khawaarijti lahaayeen ay burburiyeen, baa kuwii oo muufadii inta ka dhargay meesha iska taagan baa warqadii inta koobiyey la soo booday. Markaasi waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo iskaashanaya aamahaas xala burburiyey. Hadda Maraykanba maa wax burburiyeyba, duqaynta waxa geystay waaba Imaaraadba. Midda kale, Maraykan hadduu wax ka maqlayo oo waxaan kaliya Maraykan uu amar ka qaadanayo, Sheekh Caldheere naga duqee may dhahaan, waa ka hameen walba daroorista usoo gelinayo Fiila Soomaaliya lagu kala cararaya hameen walbe. Nimanku ciriiri jecelaa iyo meelaan qaadi inay isku magmakeeyaan. Xagga iidhig horta ayaka. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku hormaro khasaarihii la gaarsiiyey kooxihii khawaarijtaha ee xalay iyo meelihii laga burburiyey. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay sheegeen in xalay dhowr meelood laga geystay duqeymo aada u xoogan oo jugtooda laga maqlayay meelo aada u fara badan. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay sheegeen in ay burburiyeen ilaa iyo 3 god oo ay isku uruursanayeen kooxaha khawaarijta. Ciidamada difaaca Puntland kuwooda sirdoonka ayaa waxa ay ka war heleen ayagoo abaabulaya qaraxyo, dad qaraxyo ah bay soo abaabulayeen xala tan dhacday warkeeda waa kaa dabageyn doona, waa yaabi doontaa. Waxay soo abaabulayeen in ka 50 dhagarqabe oo dad ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey mucjisada xala ay soo wadeen. Hase yeeshee Ilaahay qadaray in laga hortago meeshoodii lagu burburiyo. Jabka xooggan oo gaaray waxaa weeye maleeshiyaadka laga dilay ma aha. Waxyaabahan qarxo ay isleeyihiin ciidamada aad kaga hortagtaan waa sun kimika ah, oma sahlana omana fududo in ay isla markaba soo helaan ama ay soo gataan oo meel laga soo gata ma jirto. Marka khasaaraha gaara ama warshada laga burburiyey ama qof isqarxin rabay oo meeshiisa u talagelin kaga baxa wuxuu uga daran yahay boqolaal maleeshiyaad oo laga dilay. Sababtoo waxaan tabar kala ma hayaan in ay qarax xuna qof ku beegsadaan ma ahane, tabar kaloo ay maanta ciidan kaga hor imaan karaan ama iskaga joojin karaan ma jirto. Wayna kala carareenoo hadda way fogaadeenoo godadkii xataa lagu malaynayay way kasii fakadeen, shay bay sii aadeen. Ama ha carareen ama ha dhuumaysteen, meel ay ku cararaan iyo meel ay u dhuumaalaystaan midna ma jiro. Ciidamadu hadda si toosay xogahooda u baahiyaan meeshay joogaan iyo meeshay ku hoydaanba, sababtoo ah waxay ogyihiin god ay ka baxayaan inaysan jirin. Xaggee u cararayaan macnaha? Ma dhulka hoostiisay marayaan? Ilaa meel u bannaan ma jirtee. Shacabku meel kastoo uu joogo way sheegi karaan god hebel bay degan yihiin. Ciidamadu xataa toos bay warbaahinta hadda ula wadaagaan, kama carari karaan, meelay u cararaan ma jidho. Daroonistaasa u dul taagan, godkay galaan waa la ogyahayba. Marka jab xooggan baa gaaray maleeshiyaadkii kii qaraxa soo waday waa burburay, qaraxyadii waa burbureen, kuwaas horta waa ku daayeen. Ciidamada difaaca Puntland waxay ii sheegeen ugu yaraan 60 dhagarqabe in ay halka xalab ku nafwaayeen oo goobo kala duwan ah. Kuwii xataa cararay in la cayrsaday oo waxaan kala yidhahdo drones baa saa u dul taagan. Duqayntu markay dhacayso ciidamada sirdoonka Puntland marka ay soo arkaan kooxahan, horeyna waa idinkugu sheega, drones baa saa u dul istaagaysa. Droneskan maabka ku xiran iyo diyaaradan maabka ku xiran way isla socdaan, toos bay iskula socdaan, way isla shaqaynayaan, isku godka ay wax ku dhacayaan way u jeedaan. Qofka ka fakada meesha waa loo jeedaa, toos baa loo wada socdaayo. Wixii meesha ku baktiyey iyo wixii cararay intaba waa u tirsan yihiin, waana la socdaan. Kuwa cararayna godkay galeen intaas way sii ogyihiin, wax ka qarsoon ma ah. Ciidamada difaaca Puntland jab culus ayay u geysteen kooxdaas khawaarijta xala ayna kasoo waaqsanaynin, wayna sii wadaan howlgalka. Maalinba maalinta ka dambeysana jabba jabku ka daran baa gaaraya, sababtoo wixii isku god bay iskugu tageen, godkiina waa lagu shiilaya, waa lagu dhex karsada. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay, guuleysta ciidamada difaaca Puntland. Haddaba waxaan rabaa inaan u gudbo wiilashii Fiilo Wardhiigle dhex fadhiyey baa markii howlgalku sa u dhacay oo waxaan kala yidhi aduu saacado saacad iyo waxaas kasoo wareegtay bay bayaanka iska soo jareen. Markaasi waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo iska kaashaday bay dhaheen howlgal ka dhacay. Haba maba xumee ha sheegteenba hadday rabaane, hase yeeshee Imaaraad may dhahaan meesha ilaa Maraykan ba xaalad dagaalka duqeyntan ma fulin, Imaaraad baa fuliyey. Bal may weydiiyaan nimankii ay isla xiriirayeen, isla weynida iyo qurunka intay iska daayaan ciidamada difaaca hore jiro ay isla xiriirayeen oo ay waxaan kala yidhaahdo oo howlgalka ay wada fuliyeen, may weydiiyaan wax meesha ka dhacay. Midda kale, Maraykan horta yuu ka amar qaataa? Ma Maraykan hadda hadduuba ahaan lahaaba, ma Maraykan baa Fiila Soomaaliya waxay sheegtay maqla?
Maraykan dana uu asagu leeyahay unbuu fushadaa. Madaxweynaha Soomaaliya wax ka maqalin, cid kaluusa wax ka maqalin. Nimanka ISIS la dhaho oo kooxdan Daacish oo hadda halkaa lagala dagaalamayo, Maraykanku target gaaray u tahay, asagaa fuliya arrimahooda. Imaaraadkuna waa sida oo kale, ayaka ayaa fuliya, sababtoo ah kooxdan waa koox caalami ah, adduunkoo dhan baa laga raadinayaa. Waddan ay leeyihiin kuma dagaalama. Maanta hadda Soomaaliya sooma joogaan, berri intay tagaanba Itoobiya ka dagaalamayaan. Waa koox gaangisoo hameenba meel ku hoyata. Marka taal adiga ayoo ka duulaya, caalamku wuu baadigoobaya, meeshay ku arkaana way duqeeyaan. Marka cid la dagaalayso sidii oo kale u cayrsanaysa hadday arkaan, ayakuna waxbay ka cayrsadaan, danahooday ka dhex arkaana, danaha Soomaaliya kama dhex arkaan. Dowladda Soomaaliya amar ay leedahayna ma qaataan. Fiicnaan lahayd haddii amarkeenna la maqlayo, uu shaqaynayo, caalamka aan dad nool ka nahay. Caalamka waxaan dad nool ka noqon lahayn markaynu inagu dhexdeenna heshiis nahay oo inagu dhexdeenna aynu nabad nahay oo waxaan kala yidhahda aan jecel nahay argagixisada inaan ka wada guulaysano. Markaas ayaa dalku ina jeclaan lahaa, dad shaqaynaya aan noqon lahayn. Hase yeeshee madaxweyne, dadka hadda Soomaaliya le xalay baan duqayn fulinay, Ilaah baa in kugu dhaarshay, kuwii dakhligii yarka ahaa ee lagula dagaalamayay argagixisada kuwa goostay ayaka maaha miya? Waxyaabaha deeqda ah oo caalamka Maraykanka iyo meylihii kasoo gaari jidhay ayagoo ku niyad jabinaya ama mataqaanaa ku hortaagan inaan dagaalkan lagu guulaysan, kuwa jartay soo ayaka ma aha? Sidee u rabaan marka in duqayn u dhacdo? Duqayn haddaad rabtid inay dhacdo oo buraha Calmiska dagaal lagu galo, dagaal lagu dhammeeyo, fasax dhaqaalihii adaasa u haysta. Beesha caalamku dhaqaalay siisaa, dalkan dal burburay weeye, sadaqaana la siiyaa. Sadaqadu banka dhexe oo dowladda Soomaaliya kusoo dhacdaa, maamul goboleedyada ha loo qaybiyaalay. Lacagtaas maxaa lagu falaa? Waxaa la yidhi laamiyada ku dhista, waxaan kan la yidhaahdo waxbarashooyin ku dhista, argagixisada kula dagaalama. Hase yeeshee siyaasiyiinta Soomaaliya intay soo ordaan bay Nairobi iyo Ugandha iyo meelahaas guriga kaga dhistaan. Marka hadday run ini ka tahay oo dagaalkan aad daacad ka tihiin oo waxaan kale ciidamo Maraykana iyo waxyaaba aad waxaan kale yidhahdo aad rabtaanba inuu ay wax ka qayb qaataan, dhaqaalaha yarkaahoo jeebka ini kugu jira fasaxa, asagaa loo baahan yahay. Hubkii beesha caalamku ina soo siiso la yidhi argixisada aan kula dagaalano, halkan buu yaalaayay, hala siiyo ciidamada difaaca Puntland. Waa haddii bahashu dhab tahay. Hase yeeshee bahashu igu sawir hadday tahay, haddii igu sawir hadday tahay, meeshaan igu sawir kama socoto, dagaal run abaa ka socdee. Muqdisho agteeda intaad tagtaan isku soo sawiro, bal sawirkuba macanuu leeyahay. Nimanka iska celiyo agtiina habeen walba daroonka guriga Villa Soomaaliya habeen walba lagu kala carara, kabtay maaragtay iyo xagee u fakadaaba ka dhiga Caldheera inta daroontiis usoo rakibta buu soo dul istaajiyaa. Marka Maraykan hadduu wax ini ka maqlayo u diro, waxaad dhahdaa nimankaa naga qabadhe, 20-ka kilomitir inii jira dagaal 800 oo kilomitr, 800 oo kilomitr maxay tahay, 4000 oo kilomitr ka kor ka socda oo dad dhulkii lahaa ay cayrsanayaan oo waxaan kale uu gabagaba ku dhow yahay, oo dhaqaali aad ka jarato, caalamka aad xataa taswiir xun ka bixisay, adeeroo magac kaagama baahna. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenni maanta. Saaxiibada nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.